Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta qaadkan alaaba xiliyadan oo kale hawada idiin soo mari jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaan ba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka fogaadaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo dhaqaalaheenii lagu guranayo oo dhallinyaradeenii maskaxda looga dumayay ayaan wiig walba waxaan istusaalaynaa sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Culummadu maxay ka qabtaa? Abwaaniintu maxay ka dheheen? Adiga daawanaya laftigaaga ayaa doorkaaga ka qaadan kara. Waa sideebaa looga hortegi karaa? Aafadu inteebay la eg tahay oo ballaarkeedu yahay? Dhaqaale ahaan maxaa nooga baxa? Caafimaad ahaan waa maxay burburku uu keenayaa? Arrintaas ayaynu wiig walba ku falanqeynaa. Aynu ku bilowno Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlaya iyo dhibaatada dhaqaale uu leeyahay. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oynu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin.
Jazaak Allah khayr ayaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culammada Soomaaliyeed annaga fursadda ka faaidaysanayna waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba inay muxaadarooyinka iyo wacyigelinta ololaha la dagaalanka qaadka munkurkan la reebaya ay doorkooda ka qaataan oo lasoo badiyo muxaadarooyinkaas, insha Allah. Adiga laftigaagu daawanayo, haddii aad haysid gabay, sheeko lagu waana qaadan karo oo ku saabsan qaadka, suugaan, buraanbur, noo soo dir. Waa qaadiid@somalicable.tv. Halkan ayaanu kasoo baahin doonaa si aanu walaalaha kale ula wadaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barta Facebook waad ugu soo diri kartaan. Sidoo kale you can follow us at Twitter @SomaliCable. Waxaan u gudbaynaa, idiin haynaa suugaantii iyo gabayadii, balse marka hore mar kale aan isweydiino meeqaha Soomaaliya qaadka uga baxda. Baarid aanu samaynay ololahan Qaadiid oo aan ugu kuurgallay garoomada diyaaradaha, oo ku celinaya, qaadka dhulka ka soo gala maaha.
Kan Hargeysa iyo soo gala Somaliland dhinaceeda maaha, kan Kismaayo iyo xadka dhulka ka soo gala maaha. Waa qaadka diyaaraduhu keenaan Soomaaliya oo Kenya ka yimaada. Isku wadarta guud marka la isu geeyo, maalin walba waxaa Soomaaliya ka degata 9845 jawaan. Halka jawaan qiimaha ay Kenya ku qaadato waa $450. Maalinkii marka la isku dhufto inta jawaan iyo jawaanka qiimihiisii maalinkii, macnaheedu waxa weeye maanta Soomaaliya waxay qaad ku cuntay $4,430,250. Bishii Soomaaliya waxay qaad ku gadataa oo diyaaradahaasi keenaan oo dollar ahaan u qaataan 132,907,500. Sanadkiina waxay Soomaaliya qaad ku cuntaa $1.62 bilyan. Hadda milyan maaha, ogaada, waa bilyan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: lacagtaas baahida aan u qabno iyo boogaha aan ku dhayan karno, ma la heli karaa xal kale oo lagu maareeyo, bal intii la badbaadin karo la badbaadiyo? Haddaanu nahay bahda Ololaha Qaadiid, waxaanu soo dhaweyneynaa tallaabada ay dowladda federaalka qaaday oo hadda qorshaheedu socdo, oo ah bal inta xal kale la helayo qaad for fish program, in Kenya dollar cad aan la siina, la dhaho kalluun qaata, lacagta qaarkeed kalluun ku qaata, oo ganacsigu hal dhinac ayuu noqda, labada dhinac ha noqdo. Waa soo dhaweyneynaa, laakiin sidoo kale waxaan sii raacinaynaa bisha Ramadaan oo barakaysan, bisha Ramadaan oo barakaysan oo soo socota haddii Alla idmo. Bishaasi waa bil cibaado, waa bishii Ramadaan, waa bil dalkeenna iyo dadkeenna u baahan yihiin inay bal inta xasilaan, cibaadaystaan oo fekeraan oo dib isugu noqdaan oo dib u tashan oo annagoo dhan aanu ducaysano. Bishaas qaadka hala joojiyo, qaadka hala joojiyo. Waa articlekan uu farsamo yaqaanku soo qaatay, wuxuu ahaa 3 wiig ka hor intii aan wiigii meetingii hore gal celin. Markaas beeraleyda, dadka ka ganacsada kalluunka ee Soomaaliya ee Kenya ayaa waxay ka cabanayeen kalluunkii Soomaaliya oo Kenya kusoo batay. Waxay lahaayeen madaxweynaha waddanka Kenya waa inuu xakameeyaa kalluunka Soomaaliya oo Kenya soo gelaya. Waxaanu leenahay reer Kenya, haddaad kalluunka iyaga xakamaysaan, qaadkaan idinka xakamaynayna. Hay, adduunyadu waxbay isbedelataa. Bal waa inta la baangaraynaya, inta gebigiisaba aan idinka joojin doono, kalluun ku qaata, lacag dambe ka shaqaadan doonto ma qaadan doontaan, insha Allah. Bisha Ramadaan baan ku noqonayaa. Arrintaasna culummadu inay ka qayb qaadato oo bulshadu ka qayb qaadato oo fikirkaas laga miro dhaliyo. Eg, joojinta bisha Ramadaan oo qaadka la hakiyaa si kumeel gaar ah oo bishaas la dhahaa dalkoo dhan baa dhibaato soo maray, waa ducaysanaynaa, waa alla baryaynaa, dib baan isugu noqonaynaa, bal waa fakeraynaa. Bishaas haddana waxaa kuu baaqanaya $4 milyan, 132 milyan aan dhehe baa dalka u baaqanaysa. Reero badan baa ku xasilaya, qoysas badan baa si fiican u ciidaya. Haddii la rabo markii Ramadaanku dhammaado, haddii la isgargarto, dib ha loo fasaxo. Laakiin bishaas Ramadaan diiniyan iyo dhaqaniyan in naloo soo dhoofiyo daroogo annagoo Islaam ah oo sooman, oo ku celinaya, dad Islaam ah oo sooman oo bil Ramadaan jooga oo Muslin ah, inay dowlado kale oo aan Muslin ahayn ay daroogo usoo dhoofiyaan, iyagoo og inay sooman yihiin oo Islaam yihiin, haddana subaxii daroogo loo soo dejiyey 9-ka subaxnimo, waa gunnimo, waa liidnimo. Waxaa la yasay diinteenna, waxaa la quursaday valuegeenna iyo waxa aan aaminsannahay. Dowladahaas deriskaana waxaa ku filan oo keliya in la yidhaahdo waa soomannahay. Daroogo raashinkii xalaasha ahaa 11-ka biloodoo kale baa xaaraan naga noqdoonaan cunin. Makhaayadihii baan xirnay, bibitooyinkii baan xirnay. Marka daroogo dowlado derisa oo aan naga xishoonayn oo aan is oranayn dadkani waa Islaam waana sooman yihiin, no thank you in lagu dhaho. Dowladdu way awoodaa, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa shaqadeedii inay dhahda for the month of Ramadan daroogo lama soo dejin karo subaxii. Awal baysan saxuurna soo dejiyeen iyo macnaha afur kadib awal baysan soo degi karin. Simply waxaa ku filan in la dhaho dowladaha dariska ah, iyagoo tixgelinaya diintayada Islaamka iyo bisha Ramadaan barakaysan oo aanu ka soomannahay cuntoo dhan, iska daa xaaraan iyo daroogee, cuntadii xalaasheeda aan ka soomannahay, waa inay nagu qadariyaan oo ay naga joojiyaan daroogadooda.
Dowladuhu waa run, waxay leeyihiin they have a point. Adduunyadu way istixgelisaa waxyaalaha cultural and religious sensitive, waxyaalaha yani xanafta leh diiniyan iyo dhaqaniyan waa la kala ilaaliya, waa lala kala xishoodaa. Laakiin way naga xishoon waayeen waddamada daroogada soo dhoofada. Waxay nooga xishoon waayeen annagoo sooman bay naga xishoon waayeen. Waxay garan waayeen war dadkan cuntadii iyo biyihiiba diiday, miyaan ma kari karnaa? Macnaa miyaan kula dhacnaa inaan dhahno daroogan idin keeninaa subaxii 8da subaxnimo? Waa danaystayaal, waa drug dealers, dantoodu dollar tahay, dadnimo iyo diinna aan shaqo ku lahayn. Laakiin annaga iyo dowladeennay ahayd in la dhaho bisha Ramadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta amarka ka soo saarto, dalku waa maaragtay ya bibitooyinkii iyo makhaayadihiiba sharci, waa sharci dowladda Soomaaliyeed ay soo saartay. Biibito lama furi karo, makhaayad lama furi karo, cunto dariiq laguma iibin karo, waa bil Ramadaan. Waay loo ogolaaday marka? Waay loo ogolaaday dowlado aan muslin ahayn inay inta yimaadaan daroogo ku dhex gataan magaalada Muqdisho, Garowe, Hargeysa, meel walba dad islaam oo sooman in daroogo loo keeno, qayladeedii iyo buuqeedii wadato? Bilaahi calaykum, wax kale haddaynaan awoodin bisha Ramadaan, war bisha Ramadaan xigmad kale oo weyn baana ku jirta. Ogow, bisha Ramadaan haddii la joojiyo oo bishaas dadku ka soomaan oo ka cibaadaystaan oo ka farxashaan oo ka waxaa ka go'aysa 30%, 40, 50 baa laga yaabaa inaysan dib ugu noqon. Imagine haddaan saas sanad walba intaas la harno, bal inta aan xal kale helaynin. Qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin, fikirka iga hoos qaado, bal baroobeeyaan leeyahay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana fariinta ha laga gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha barta social mediada ka daawanaya, soo dhawaada idin leeyahay. Xasan Cali Geesey wuxuu yidhi waa sax arrintaas, aad baan u soo dhawaanayaa. Amina Cawil Muuse Ibraahim oo barta Facebook aad iyo aad bay tiri, waa ku raacsanahay. Sacdiya Aadan oo barta Facebook iyadana waxay tiri waa sax, fikirkaas waa soo dhaweynaya. Haddaad fikir kale haysa waad noo sheegi kartaa. Maxamed Cawil isna barta Facebook wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan fikirkaas ugu raacsanahay. Waad soo wici kartaa showga, balse suugaanta yaa waxaan aadayaa magaalada Muqdisho, waxaan aadayaa Iskuul Hayaan, Iskuul Hayaan baan tegayaa iyo abwaan macalin alustaad Cabdulaahi Dheere ayaan u gudbayaa iyo gabaygii yaa bal isagaa nooga warramay.
Waa dow nin kastoo muwaadino mafac waxaan cid gelinaya ka mamnuuca aadmiga mahad baan u naqaya. Miirowga hereriga magiciidda aadtaan qofka moogi waa kuma. Waa wax maanka qaado maalkaaga lumiyo shuba marida dhabarko maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanayn. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa. Ninka meelegsanaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mid tegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weynbaa maanta taalo reeraha? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Mabda' weeye guurkuye midhihii ka soo baxay imisaa malaayiin maalintii iskool iyo aadi karin madaysado waxay meel ku tegiyey aabbahood ka muudsada. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maatadiyeyni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelaha ka darisay, meelaha ka dariskay macaluul ku haysa. Ma macquul la qaataa intaasoo milyaan?
Ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, maafkaa maroorsan. Soomaaliyay maqal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi iyo Iskuul Hayaan iyo dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha Soomaaliya o dhan ardada dhigata waa salaamaya. Waxaana leeyahay khatarta u horeysa ninka dhalinyarada oo Soomaaliyeed ogow, khatarta u horeysa oo hortaada taal Soomaaliya waa qaadka, waa god hortaada ku qoran ku qodan. Khatar baad ugu jirtaa adoon ogeyn godkani khatarta uu leeyahay inaad ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa adeer dhalinyaro soo korayo hadda secondary dhiganayaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad aragtid kuwii kaa waaweynaa oo mas-uuliyiinta sheeganayay oo qaadka cunaya, ood adiguna moodid inuu qaadku wax wanaagsan yahay. Kula yaabi maayo adeer, anigaa saas ku bartay, annagaa saas ku soo marnay. Waxaanu kaaga digaynaa oo aanu kuu sheegaynaa inuu qaadku yahay musiibo aayatiinkaaga duminaysa oo asaagaa kaa reebaysa oo ilkaha kaa daadinaysa oo camal la-aan iyo qoys la-aan iyo diin la-aan iyo mustaqbal la-aan ku dhigi kara. Ka digtoono baa leeyahay wiilka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed meel aad joogtaba, khatarta ugu weyn ee hortaada tallahay waa qaad, waa isbaaro kuu taalla, waa daroogo dowladoo soo diyaarsadeen oo diyaaradaha garoomadiina ka soo dejiyaan. Unfortunately, waa ayaan daro, dowladdii weli waxba kamay qaban, laakiin adigaan toos kuula hadlaya wiilka dhalinyarada Soomaaliyeedo, haddii aad doonaysid mustaqbal wanaagsan, xarigga Ilaahay qabsatid, xayi aad noqotid oo aad shaqaysatid oo aad karti yeelatid oo aad sumcad yeelatid oo aad sharaf yeelatid, ka fogow baan ku leeyahay geedkaas qaadka. Yuu ku qaadan, yuusan quruxdaada qaadan, yuusan qiimahaaga qaadan, yuusan hankaaga qaadan, yuusan kalsoonidaada qaadan, yuusan qosolkaaga iyo quruxdaada qaadan. Ka fogow baan ku leeyahay. Waxaana ku Soomaalidu waxay dhahdaa n n n n maxay ahayd, ishaa u macalina miyay ahayd? Qofka raba inuu qaad arka, ninka dhalinyarada raba inuu qaad wuxuu galo iyo wuxuu galo gudo ogaadow, eeg kuwii kaa horreeyey. Reexamarku waxay dhahaan dhibaato adduun dhafooray ku taallaa bay dhahaan reexamarku. Eeg kuwii kaa horreeyey oo qaadka cuni jiray oo laasimay oo baaba'ay oo camalkoodii ka tegey oo uu qaadku la degay, eeg meesha ay joogaan iyo marxaladda ay ku sugan yihiin. Intaasaa tusaale kugu filan. Eeg dhinaca kalena, waxaad eegtaa kuwa aan weligood cunin oo xayiga ah oo shaqaysta oo mustaqbal kale oo hogaamiyaasha ah oo ganacsatada ah. Labadaas waddo kala dooro. Waddada qaadku boholey kaa ridaysaa, asaagaana waa kaa reebaysaa. Waddada qaad la-aantuna Ilaahay xarigiisaad u dhowaanaysaa, asaagaana waa raacaysaa. Weligaana nin asaagaa shaxaadi maysid oo baryootoy maysid. Ka fogaadaan leeyahay, qaadku waa gudnimo. Ninka raggaa wuu liidaa, hankiisuu dumiyaa oo hibiladiisuu ka hor istaagaa oo wuxuu noqdaa qof saas balaayo u filnanahaya, 24 sactaahaya oo dayn raadinaya oo been badan oo shaxaad badan oo qaylo badan oo aan reer dhaqan karin oo aan mas-uuliyad qaadan karin. Gabdhaha Soomaaliyeedna horaan ugu sheegay waana ku celinaya: haddaad doonaysaan inaad heshaan guri xasilan oo qabow, haddaad doonaysaan inaad heshaan nin miisaaman oo idinka qosliya, haddaad doonaysaan mas-uul caruurta aad dhasheen iyo adigaba mas-uuliyaddiina qaadi kara haddaad rabtaan, gabar yahay walaalay, waa kula talinayaa, nin qaad cuna ka dheerow. Guurkaaga sharuud uga dhig. Ima geeyadhe nin qaad cuna, nin xoolaha waxay daaqaan daaqa ima geeyadhe. Nin anigoo qada u kariyo, u maamuusay oo u diyaariyey inta ka dibooday caws meel buusha la galay ima geeyadhe. Saas haddaad yeeshay, wallaahi naftaadaad u hiilisay oo caruurtaada baad u hiiliso, aabba fiican baad u doortay oo bulshadoo dhan baad u hiiliso. Gabar walboo Soomaaliyeed hadday guurkeeda sharuud uga dhig ama qalanjada ama qaadka hadday gaarto, layskuma helo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan. Meequu ka oohiyey, meeqaa lagu furay, meeqaa lagu dayacay. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd hooyadii tiri magaalada London annagoo mudaharaad joogna baa weriye Maxamed Cabdi Daacad in la yihahdaa microfon inta u dhiibay buu yidhi: "Hooye, maanta maxaa mudaharaad ku keenay?" Baraf baa dhacayay, way qarqaraysay. Marka hooyo weynna way ahayd. Hooyadaas waxay ku jawaabtay erey dhaxalgal noqday: "Hooyo, waxaan haystaa," bay tiri, "agoon aabba leh." "Maxaad ka wadaa, hooyo, agoon aabba leh?" "Aabbahood wuu joogaa," bay tiri, "waddanka 12 sanana ismay arag, isma ay arkin, magaaladuna dhinaca kaga noolyahay." Qaad buu ahaa wixii keenay agoon aabba leh.
Soomaaliyana waa ka buuxaan. Inta mid lagu dulmay, inta mid lagu furay, inta mid saacaddan hadda aan ku hadlayo, inta mid sariirta ka kor ooyeysa, "Ilaahow, Ilaahow, iga soo hanuuni" ku haysa, inta hooyo curadkeedii beerka, inta lugta katiinada uga xiran, inta mental healthiga ku jirta, inta hanku ka dumay, inta himiladooduba noqotay adduun, see baan ula tartamaynaa? Sidee baan asaageen u raacaynaa? Dhaqaalaheenni in ka badan, miisaaniyadeenna in ka badan haddii qaad loo qaato, raggii iyo dhalinyaradii xayiga ahayo oo xoogga u ahaa dalka, wax soo saar productiveka noqon lahaana, hadday buulal ugu xaraysan yihiin oo waxa keliya oo ugu weyn oo ay rabaan ka fekeraanba, hamiga ay higsanayaanba hadduu yahay maanta xaggeed kiila qaada ka heshaa, sidee baan adduun ula tartamaynaa? Marka I ask you, su-aashaas idinkaan idin weydiiyey. Ka fogaadaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsantihiin barta Facebook walaalaha ka daawaya. Sidoo kale qadadka taleefonka mar dhawaan idiin furaya, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa dulli weeye daaya qaadka. Xuseen Shira Cayaar Jecel, abwaan Soomaaliyeed oo ka hadlay, wuxuu yidhi: "War dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan, dalkeennana waa ku dunshaan oo da'yarteennay ku dilaan. Waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayiqaadka le." Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay arrintaas garowsadaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guddiga baarlamaanka, weliba guddiga arrimaha bulshada, inay arrintaas bisha Rabadaan xoojiyaan. Waxaan baaq u dirayaa culummada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo, Allaha xafide, guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aad baan u salaamayaa, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Gurey, dhammaan Boosaaso culimmadii waaweyne, Sheekh Yuusuf Ow Daahir. Waxaan leeyahay bisha Rabadaan, bilaahi calaykum, dagaalka iigu taga bishaas Rabadaan, cimaamadiina kor saarta. Culumooy, inta isu tagtaan munkurkaas la reebayo, bal bisha Rabadaan mas-uuliyiinta inta u tagta waxaad dhahdaan khalaas, yani makhaayadii baa xiran, biibitadii baa xiran, cuntadii xalaasha ahayd 11-ka bilood oo kale baa xaaraan ah. Maxaa xaaraanta Rabadaanka joogta? Waa xaaraan asalkiisu qaadku kiyoo Rabadaan jooga. Maxaa loo fasaxay? Maxaa loo fasaxay? Culummada Soomaaliyeed, mooshinkaas bishaas Rabadaan ku habsada oo dagaalka hayla bixin. Haddii aad fariintan heshidna, la wadaaga culamada Soomaaliyeed, gaarsiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalaha barta Facebook. Hal iyo labaan commentigana ka qaadanaya. Axmed Cawal Muuse Ibrahim, Axmed Cawil Muuse Ibrahim wali wuxuu yidhi: "Wallaahi waa dhab walaal, dadku waxay u baahan yihiin," buu yidhi, oo waxay ay qaadka ku bedeshaan, maxaad kula talin lahayd? Waa Khaliif Siciid Cali. Dad baa waxay ku doodaan, su-aashan dhowr mar bay soo noqnoqotay, dad baa waxay ku doodaan hooyooyin Soomaaliyeed baa ku nool, hooyooyin Soomaaliyeed baa caruur ku korsada, hooyooyin Soomaaliyeed baa ciyaal iskuulka uga bixiya. Waa run, waa run. Gabar Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxay tiri: "Walaalow, ciilkii caalaha alkama intaadii baddaad igu caayay, anigu xaquma lihi, fartana ku taagi maayo hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo qoraxda fadhiya oo laga yaabo inay agoon xataa haystaan. Xaq bay u leeyihiin, waxay kaloo sameeya ma yaqaanaan. Laakiin waa inaynu fiirinaa hooyadan qaadka gadaysa. Yes, bill bay ka heshaa, yes, waa run, caruur bay ku korsataa, laakiin meeqo hooyoo kaley jalisay oo reeraheedii dumisay? 10 hooyo baa sanuudii inta laga soo aruuriyaan midaan loo keenaa, tani waa noolaatay. Laakiin 10 hooyo oo victim ah oo raggoodii qaadka cunaan baa ku hoos nool oo tan iskuulkeeda bixiya. Wiilsha 10-kan qoys lagama quraacan, dab lagama shidin. Laakiin waxaan fiirinaynaa reerkan, miyaan fiirinaa hooyada qaadka gada oo qoraxda taagan, mise 10-ka reer kale oo qaadku dulmiga ku hayo oo caruurtoodii laga qatan yahay oo aan iskuul laga aadin? Midkeebaan fiirinaa? Mar walba, mar walba wuxuu xoogaa faa'iidana waa leeyihiin, laakiin mar walba sharkiisa iyo khasaaradiisa ayaa ka badan. Sidoo kale dad baa waxay dhahaan rag baa ka ganacsado. Yes, ninka ka ganacsadaa xoogaa liflifa waa helayaa, laakiin meeqaa dulman oo ku dhibaataysan oo Soomaaliyeed? Raalli ahaada, alxamdulilah. Marka mar walba waa in la fiiriyaa sawirka weyn, waa in la fiiriyaa oo aan sawirka yar la fiirin. Waxaan u gudbayaa gabaygii abwaan Saxardiid iyo gabaygii Caagka.
Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixiisii cunay, wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindana cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Marka gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durqun iyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnima leeyihiin weydigigixanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhaca mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwow malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiroo dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aada u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunyo dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan egan iyo wadad ma ahaane, waa niman damirkii dhinto aada u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahma halka daran baan kugu darayaae. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeriyoo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo roguu dumiyey liidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaan nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadii wataa barad daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, dooc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, dooc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortan day iyo diintu siday sheegtay, daroogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii bay inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Ragse qiilu daydayaya iyo dulxun baa jirae. Damcad malee shareecada ninkii dacal ka dhaafaye. Hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid, Allah xafidaan leeyahay. Abwaaninta iyo fanaan abwaaninta iyo culimmadana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diraan wax alaale wixii muxaadarooyin, suugaan, waano, dhaxalgal, wax walba oo bahalkaas lagu tilmaamayo dadka loogala talinayo. Barnaamijkeeni galabta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intase aana ka bixin, waxaa idinkaga tegayaa baaqa u dambeeya iyo Allaha xafidee Sheekh Heryo magaalada Boosaaso aan kula kulmay. Farintaas ayaana kusoo gabagabaynaa. Waa aniga iyo farsame yaqaan Shariif oo idiin soo gudbinaya, Faysal Shariif. Waxaana idin leenahay qubaqaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahra dulmi waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duu hima yaftaxu lahu bihilumma. Wiilkaa inoo kacay Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Siciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalin oo sekendariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi, Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi, imise goor baa lagu maagay? Yidhi, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi, maanta 1000 baanu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garateen? Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaantii wiil buu dhibi, wuxuu yidhi, beertaa kusoo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay, ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gasi soo qaaday. Odayga wuxuu war ceesaantii meeday? Aabbo, ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi. Cawaale waa dagaalamay, laakiin rag bay doontay iyo dumarba u kacay. Allah inaga dhigo. Salaamu calaykum.
Haba la waaye haddii la waayo, haba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Haba la waaye haddii la waayo, haba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo dhallinyartayadu. Fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga.